Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, waa Axad, 11-ka bisha May, sanadka 2025. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan diradda ku saarayno faahfaahinta iyo falanqeynta shir jaraa'id oo dheer oo 11-kii bishan May subaxnimadii Axad ahayd uu qabtay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Balse intaynu gudagal, waxaan kaa codsan inaad kusoo biirtay kanaalkan YouTube Imaan Jaamac oo maalin kasta ku siinaya macluumaadka, falanqeyn iyo wararkii ugu dambeeya caalamka isla xilligay dhacayaan. Mar kalese soo dhawaada. Shirkii jaraa'id ee u dambeeya uu qabtay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dhacay Axadda maanta, 11-ka May. Wuxuu ahaa mid muhiima, isagoo diradda ku saaray arrimaha dagaalka Ukraine, xaaladda siyaasadeed ee caalamiga iyo mowqifka Ruushka ee xiriirka caalamiga. Shirkan ayaa yimid xilli Putin uu soo jeediyey in wadahadallo nabadeed oo toosa uu la yeelan doono Ukraine, iyadoo la qorsheynaya in la qabto 15-ka bishan aan kugu jirno May. Wadahadalladaas tooska ayuu sheegay Putin inay ka dhici karaan Istanbul, wuxuuna tilmaamay inuu Axadda maanta la hadli karo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan si uu Turkigu isugu diyaariyo martigelinta shirka 15-ka May Istanbul ay ku yeelanayaan Ukraine iyo Ruushka, si buu yiri diiradda loo saaro joojinta dagaalka. Balse wuxuu diiday dalabaadka reer galbeedka in la helo xabad joojin 30 maalmood oo aan shuruud lahayn. Intuu ku jiray shirkan jaraa'id, Putin waxaa laga arkayay in uu damaanad weyn iyo ammaanba uu siinayay madaxweynaha Turkiga Erdogan, isagoona u sheegay reer galbeedka iyo cid kastoo doonaysa in dhiigga soconaya la joojiyo in loo baahan yahay in la dhageysto hababka ama dhexdhexaadinta Turkiga, isagoo markaa go'aamiyey in 15-ka May Istanbul loo baahan yahay in Ukraine tagto si wada hadallo toosa ay u yeeshaan Ruushka iyo Ukraine. Tani waxay timid iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu muddo dheer tan iyo markii xafiiska dib ula wareegay uu iskugu mashquulayay sidii u joojin lahaa dagaalka Ukraine. Balse hadda Putin wuxuu u muuqdaa inuu burburiyey iskuday kasta oo Trump uu doonayay inuu ku helo libin diblomaasiyadeed. Taasi hadda wuxuu u wareejiyey dhinaca Turkiga iyo Erdogan. Intaynu gudagelin falanqeyn aad ka heli doontaan faahfaahinta iyo ujeedooyinka uu ka leeyahay Putin inuu libintii diblomaasiyadeed muddada dheer uu raadinayay Trump uu wareejiyo dhinaca Erdogan. Marka hore aan kuusoo koobo qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka jaraa'ida uu qabtay Putin. Aan ku horreeyay wadahadallada nabadda ee Ukraine ee uu soo hadal qaaday Putin. Putin wuxuu sheegay inuu Ruushku diyaar u yahay wadahadallo nabadeed oo toos oo aan shuruud lahayn, isagoo ku eedeeyey Kiev inay horey u joojisay wadahadaladii sanadkii 2022 ee Turkigu martigelinayay. Si kastaba ahaatee, isla maanta oo uu Putin soo jeediyey inuu diyaar u yahay wadahadallo toosoo nabadeed oo lagu soo gabagabeeyo dagaalka Ukraine, wuxuu Ruushka weerar diyaaradahan duuliyaha lahayn ku qaaday caasimadda Ukraine iyo Kiev, weerarkaasoo ay ku dhasheen dhaawacyo. Marka loo eego hadalka Putin iyo weerarkanba, waxay shaki gelinaysaa daacadnimada dalabaadka nabadeed ee Putin. Balse hadalka nabadeed ee uu shaaciyey Putin waxaa si dhaqsale usoo dhoweeyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, wuxuuna tilmaamay inuu soo dhoweynayo dalabka Putin ee wadahadalada. Balse wuxuu ku adkaystay in xabajoojin buuxda oo waarto oo laisku hadlayn karo ay tahay shuruudda keliya ee Ukraine ay ku aqbali karto wadahadal. Hogaamiyaasha reer galbeedku ay ka mid yihiin Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska waxay uga digeen Ruushka in haddii uusan aqbalin xabajoojin uu wajihi doono cunuqabateyn cusub iyo taageero milataro dheeraad oo la siiyo Ukraine. Intaynu ku jirna warbixinteena ayaad heli doontaa sida ay reer galbeedka uga falceliyeen hadalka Putin. Putin intuu ku jiray shirkiisa jaraa'id waxaa kaloo ka hadlay mowqifka Ruushka ee dagaalka. Putin wuxuu ku celiyey in uusan nabad ka dhici doonin Ukraine ilaa Ruushka uu gaaro yoolalkiisa oo ay ka mid yihiin in Ukraine ay noqoto meel aanan caqabad iyo khatar amniba aan ku ahayn Ruushka, taasoo sheegay inay ku suurageli karto in Ukraine ay muujiso dhexdhexaadnimadeeda oo ay ka harto NATO iyo reer galbeedka, iyo in Ukraine ay noqoto wadan aan la dhinac ahayn labada dhinacba. Wuxuu sidoo kale ku celiyey sheegashada ah in Ruushku xaq u leeyahay dhulalka uu gacanta ku hayo. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay taariikh ahaan in Odessa, oo ah magaalada ugu muhiimsan ee Badda Madow ku taalla ee dekada keliya Ukraine hadda ay haysatay ee Badda Madow, inay taariikh ahaan sidoo kale tahay dhul uu Ruushku leeyahay. Tani ma cadda haddii ay ujeedadu tahay ilaa aan gaarno Odessa dagaaladana way dhici doonaan. Balse waxa uu kale uu Putin shirkiisa jaraa'id uga hadlay xaaladda dhaqaale ee Ruushka. Putin wuxuu sheegay in dhaqaalaha Ruushka uu kor u kacayo, isagoo saadaaliyey kobac dhan 3.5% dhammaadka sanadkan. Inkastoo qiray in sicir bararku uu kordhay, waxaa la filayaa inuu gaaro 7.5% ilaa iyo 8. Wuxuu sidoo kale sheegay in bangiga dhexe iyo dowladduba ay qaadi doonaan tallaabooyin lagu xakameynayo sicir bararka. Putin waxa uu kale uu ka hadlay xiriirka caalamiga. Putin wuxuu ku eedeeyey Maraykanka iyo NATO inay sabab u yihiin dagaalka hadda socda, isagoo sheegay in Ruushka lagu qasbay inuu tallaabo qaado si uu u ilaaliyo danihiisa.
Wuxuu sidoo kale tilmaamay in Ruushku diyaar uu yahay inuu dib u soo celiyo xiriirka reer galbeedka haddii ay muujiyeen ixtiraamka iyo diyaar ahaanshaha wadahadal. Shirka jaraa'ida Putin wuxuu muujinayay iskuday uu ku doonayo inuu sii muujiyo inuu diyaar u yahay nabad, balse ficilada dhabta ee Ruushka, sida weerarada aan duuliyaha lahayn ee maanta ka dhacay Kiev, waxay shaki gelinayaan daacadnimada dalabaadka Putin, iyadoo Ukraine iyo reer galbeedku ay ku adkeysanayaan xabajoojin buuxda ka hor wadahadalada. Waxaa muuqatay in wadada nabadda ay weli tahay mid adag oo u baahan tanaasul iyo kalsooni dhisid labada dhinacba. Haddii aan dib u eegno falanqeynta iyo waxyaabaha laga dhex arki karo shirka jaraa'id ee uu qabtay Putin, aan ku horeyno iskudayga Putin inuu muujinayo daacadnimo siyaasadeed. Ma dhaba mise waa xeelad? Putin wuxuu sheegay in Ruushku diyaar u yahay wadahadallo nabadeed oo aan shuruud lahayn, balse isla waqtiga Ruushka ayaa sii waday weerarada diyaaradahan duulyaha lahayn oo lagu beegsaday Kiev. Taasi waxay muujinaysaa laba weji. Mid siyaasadeed, wuxuu doonayaa inuu Putin u muujiyo caalamka inuu Ruushku yahay dhinac u taagan nabad, taasoo ka hortegaysa cadaadiska diblomaasiyadeeda sii kordhaysa. Mid istraatiiji ah, wuxuu isku dayayaa Putin inuu helo nasasho military ama kala qaybinta aragtida reer galbeedka, iyadoo ujeedadu tahay inuu Ruushku sii wado ololaha dhabta marka Ukraine la daaliyo. Ficilada Ruushka iyo hadallada nabadeed. Dhibaatada ugu weyn waxay tahay iswaafiqi la-aanta hadalka iyo ficilka Putin. Iyadoo uu sheegay inuu doonayo wadahadal aan shuruud lahayn, ficiladiisa dhabta waxay muujinayaan in aysan jirin rajo dhab oo nabadeed oo deg deg lagu sugayo haddii aan isbedel muuqda laga arkin tallaabooyinka militari ee Ruushka. Midda xigta ee laga arkayo hadalka Putin ayaa in Ruushka u adeegsanayo wadahadalka si uu yareeyo cadaadiska dibadda iyo inuu ku helo waqti uu u baahan yahay si dib ugu qaabeeyo qorshayaashiisa dagaal. Meesha Ruushku hadda uu taagan yahay militari ahaan, Putin wuxuu u muuqdaa mid doonaya inuu xoojiyo doorka Ruushka, isagoo isku dayay inuu gaaro guulo istaraatiijiya kahor intuusan ogolaan wadahadallo dhab ah. Arrimaha laga dhaxlayo iskudayga uu Putin ku doonayo in meel isaga ama xariiqinta uu rabo markuu gaaro in wadahadalada la gudagalo. Ruushku wuxuu sameeyey horumar ballaaran oo ah inuu ku qabsado inta badan gobolada bariga Ukraine. Ukraine weli waxay haysataa taageerada reer galbeedka, balse taasi awood uma siin inay ka hortimaado oo ay dhulkeeda ka celiso Ruushka. Xaqiijin buuxda oo aan la xaqiijin karin waxay u eg tahay mid Ukraine iyo reer galbeedkaba ka cabsanayaan inay siiso Ruushka fursad uu ku neefsado ama uu ku nasto, taas oo mar kale uu Ruushku u adeegsan karo inuu dib u gaaro yoolalkiisa uu ku dhammaystirayo dagaalka. Qodobka kale aan laga tegi karin ayaa afriinta Putin oo loogu talagalay gudaha Ruushka. Intuu shirka jaraa'id ku jiray Putin, waxaa la arkayay in sidoo kale ay jirtay fariin cad oo loo dirayo dadka Ruushka. Midda koowaad ayaa inuu Putin u sheegayay dadka Ruushka inuu leeyahay hogaamiye dhab ah oo xakameynaya siyaasadda iyo kalsoonida Ruushka. Xilli ay jiraan warar muujinaya in dhaqaalaha Ruushka oo cadaadis la kulmaya, haddana Putin wuxuu si cad usoo bandhigayay awoodiisa, isagoo sidoo kalena sheegayay dadaalada dowladiisa inay dhalinayaan in dhaqaalahuna uu kobco, dagaalka Ukraine sidoo kalena Ruushka oo kaga hor imaanaya reer galbeedkan uu noqdo mid natiijo uu keena dadka Ruushka oo taariikhdooda dagaal u xoojiya. Wuxuu Putin xoogga saarayaa inuu dhiso kalsoonida dadka Ruushka, kuwaasoo u sawirayo awoodooda dagaal iyo dhaqaale oo ay ku cadaadin karaan ugana adkaan karaan reer galbeedka. Waa maxay danta Putin ee reer galbeedka? Putin wuxuu rabaa reer galbeedku inay muujiyaan ixtiraam iyo inay ka tanaasulaan taageerada Ukraine, in la joojiyo cunaqabataynta dhaqaale, gaar ahaan iyadoo Ruushka uu wajahayo cadaadis dhaqaale iyo kacsanaan gudaha, la aqbalo qabsashada dhulka ee uu haysto Ruushka ee gudaha Ukraine, taasi oo la macno ah in Ruushku doonayo in taaka kasta oo ciidankiisa ay ku sugan yihiin loo aqoonsado dhul ka tirsan Ruushka. Waxaa kaloo muuqatay in daaqad cusub oo dagaal siyaasadeed uu Putin furayo. Putin wuxuu u gudbaya dagaal cusub oo diblomaasiyadeed, isagoo si xeeladeysan u adeegsanaya hadallo nabadeed si uu u kala qaybiyo mowqifyada reer galbeedka, inuu muujiyo in Ukraine ay tahay kan diidaya wadahadalka. Si kastaba haatee, ficilada militari ayaa sii wiiqaya kalsoonida caalamka ee ku wajahan daacadnimada dalabaadka. Si cad waxaa la arkay Putin inuu u muuqdo mid doonaya inuu dhammaystiro yoolalkiisa. Sidoo kalena wuxuu Putin intuu ku jiray shirkan jaraa'id uu hoos u dhigay dharbaax weyn oo ku dhaftay diblomaasiyadda reer galbeedka, gaar ahaan Trump oo ah madaxweynaha Mareykanka, kaasoo dadaal iyo tanaasul dhinac walba usoo bandhigay si uu mar uun Putin qalinka ugu dogo joojinta dagaalka. Hogaamiyaasha reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka, ayaa shala gaaray Kiev, iyagoo inta halkaasi ku sugnaayeen soo bandhigayay in loo baahan yahay xabad joojin. Hadda si loo aamino oo wadahadalada Ukraine iyo Ruushka ay u bilaabmaan, waxay soo jeedinayaan in marka hore loo baahan yahay Ruushka inuu joojiyo weerarada militari oo ka wado gudaha Ukraine, taasina ay xigi karto in wadahadaladu ay dhacaan.
Haddaba sidee looga falceliyey hadallada Putin ama shirka jaraa'id ee Putin? Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka waqti badan ma qaadan inuu ka falceliyo shirka jaraa'id ee uu qabtay Putin ee la xiriira inuu Putin diyaar u yahay xabajoojin aan shuruud lahayn. Donald Trump ayaa si wanaagsan uga falceliyey hadalka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ku saabsanaa wadahadalo nabadeed ee Ukraine. Trump wuxuu ku tilmaamay dalabka Putin mid tallaabo wanaagsan oo lagu joojinayo dhiigga daadanaya, isagoo ballan qaaday inuu sii wadi doono dadaalada lagu gaaraya xabajoojinta iyo dibudhiska Ukraine. Trump wuxuu sidoo kale sheegay inuu la hadlay madaxweynaha Ukraine Zelenski, isagoo muujiyey rajada in labada dhinacba ay doonayaan nabad. Si kastaba haatee, Trump ma caddayn doorka Ukraine ee wadahadalada, taasoo keentay walaac kale oo ka dhexdhacaya gudaha hogaamiyaasha reer Yurub, kuwaasoo doonaya in la caddeeyo doorka. Weli Trump wuxuu muuqdaa mid aanan ka quusan in dagaalkaas uu ku joojiyo diblomaasiyad isaga uu hogaaminayo, walow shirka jaraa'id ee Putin laga arkay inuusan Putin doonayn in libin diblomaasiyadeed ay helaan reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka. Tani dabcan waxay la xiriirtaa reer galbeedka waxay ahaayeen kuwa baasiinka ku shideeyey xiisadda. Maraykankuna wuxuu ahaa cidda ugu badan ee hubka iyo taageerada milatari siinaysay Ukraine intuu dagaalka socday. Taasi waa ku dhib oo diblomaasiyadda Putin waxaa laga yaabaa in xariiqin madow u yeesho haddii isla cadowgii taakuleynayay Ukraine sidoo kalena uu Ruushku ku qanciyo in dagaalka la joojiyo. Taasina waa sababta uu Putin hadda u doorbidayo in uu dhexdhexaadinta hogaamiyo Erdogan. Wadahadal ayuuna sheegay maanta inuu la yeelan doono oo la xiriiri doono Erdogan si uu hogaamiyo wadahadalada. Sidoo kalena Putin si uu u tuso dunida iyo Ruushkaba inuu yahay weliba hogaamiyaha ay ku xiran tahay wax walboo la xiriira dhexdhexaadintan iyo joojintan dagaalkan, wuxuu isagu goobtuu shirka jaraa'id ku qabanaya ku iclaamiyey wakhtiga iyo maalinta loo baahan yahay inay Ukraine iska xaadiriso Istanbul si wadahadalada u furmaan. Wuxuu sheegay wadahadaladaas inay Istanbul ka furmi karaan 15-ka bishan inaan ku jirno May, oo aysan wax badan ka dhinayn. Taasina wuxuu sheegay inay noqon karto wadada ama xalka lagu soo gabagabeeyo dagaalkan. Faransiisku wuxuu ka mid ahaa ciddii ka falcelisay hadalka Putin. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isna hadal uu soo saaray waxa uu sheegay fariin cadna uu diray Putin, isagoo markaa isku dayaya in uu kor u qaado madaxa reer Yurub. Wadahadal ma jiro ilaa uu Ruushku ogolaado xabajoojin buuxda, ayuu yiri. Wuxuu ku baaqay in si buuxda loo ilaaliyo madax banaanida Ukraine. Hogaamiyaha cusub ee Jarmalka ayaa isaguna ka falceliyey hadalka ama shirka jaraa'id Putin ee la xiriiray wadahadalada nabadeed ee lagu joojinayo dagaalka Ukraine. Hogaamiyaha Jarmalka waxaa la sheegay inuu si shakhsiya u eegayo dalabaadka Putin, balse ma jiro falcelin dhaba uu muujiyey. Sidoo kalena hogaamiyaha mucaaradka ee Jarmalka Merz wuxuu sheegay in Ruushku uu mar walba ku fashilmo inuu run ka dhigo ballanqaadkiisa. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa isaguna ka falceliyey. Wuxuu Putin ku eedeeyey inuu isticmaalayo hadallo nabadeed oo khiyaali ah si u kala qaybiyo reer galbeedka. Dabcan tan waa idinkii falanqeynta intaan ku jirnay maqlay. Putin mid ka mid a ujeedooyinkiisa dhabta ah waa inuu kala durkiyo mowqifka reer galbeedka, gaar ahaana mar haddii uu ku guuleysto inuu dhinaca geeyo Maraykanka. Hadda waa inuu helo kuwa reer Yuruba oo arkaya in la dhegeysto hadallada Putin, waxa kaloo dhanna gacmadaalaysa yihiin. Markaasna waa marka la arki karo khilaaf soo kala dhexgala reer galbeedka, gaar ahaana reer Yurub. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska sii hadlaya wuxuu ku adkaystay taageerada difaaca ee Ukraine ay ku jiraan hub cusub iyo tababar. Sababtaa waxa uu sheegay in diblomaasiyadda iyo hadallada kasoo baxaya Putin ay yihiin kuwa khiyaamo ah oo ugu dambeyntii suuro gelin karaa kala qaybsanaan iyo kala aragti duwanaan soo kala dhex gasha reer Yurub. Dalka Shiinaha wuxuu si toosa uga gaabsaday inuu cambaareeyo Putin si lamida reer galbeedka. Shiinuhu wuxuu sii wadaa wicitaankiisa wadahadal ama xiriirkiisa wadahadal ee uu la yeelanayo Putin, laakiin ma cambaareyn Ruushka sida reer galbeedka ay sameeyeen. Turkiga isagoo martigelinaya wadahadallo la soo jeediyey oo Putin uu sheegay inay ka dhici karaan Istanbul, Turkigu wuxuu isku dayaa inuu dhexdhexaadiyo Erdogan. Wuxuu rabaa inuu muujiyo inuu yahay hogaamiye muhiim ah oo xallin kara khilaafka. Ugu dambeyntii, inta badan wadamada reer galbeedka waxay uga arkayaan dalabka Putin mid siyaasadeed oo aan daacad ahayn, halka wadamada sida Shiinaha iyo Turkiga ay qaadanayaan mowqif dhexdhexaad ah oo ay ku dhegeysanayaan soo jeedinta ka imaaneysa Putin. Warbixinteenii iyo falanqeynteenii ayaa intaas nooga eg hadduu eebeydmo. Sidoo kalena waxaan ku siin doonaa marka ay soo baxdo wadahadalada ay yeeshaan Putin iyo Erdogan, iyadoo hadda Putin uu siiyey taajka hogaamiye dhaba Erdogan, kaas oo meesha ka saari kara saameyntii galbeedka. Tanna waa wax ka imaaneysa Putin oo doonaya in libinta diblomaasiyadeed ay ka dhacdo gudaha Istanbul. Intaynu mar kale ku kulmayno warbixintii xigta, waxaynu kaga tegayaa sidaasiyo amaanaal ah.